Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan aanunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xilligaani ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug. Waa sidee deegaanadii shalay iyo maalintii kasii horeysa lagu dagaalamay? Yaa ku sugan xilligaani? Waxaan kuu soo gudbin doonaa khasaaraha dagaalkii shalay ka dhashay. Guud ahaan wararka la xiriira howlgallada culus oo xilligaani ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidamo dheeraada oo halkaasi la geeyey. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya nin la dhashay Sufyaan Taakeeye oo la dilay. Halkeebaa lagu dilay? Magaca ninkani waxa uu ahaa iyo cidda uu la shaqayn jiray, sababta ka dambaysa dilkiisa. Guud ahaan wararka la xiriira warkayaga ayaan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya sanad kadib howlgalkii markaasi lagu qaaday kooxda Shabaab, maxaa ka hirgelay, guulaha laga gaaray ilaa iyo haatan. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sanad kadib haatan dowladdu xaggee bay ku sugan tahay? Maxaa u hirgalay dagaalka? Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka iyo xogaha la xiriira dagaalka sanadka socda, guulaha dowladdu ay ka gaartay, meelaha lagu guuldaraystay iyo guud ahaan xogaha qarsoon ee dahsoon oo ku jiro warkayana ayaan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad sabskraib dhahdo oo gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo xogaha barnaamijhaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybta hoose oo raaxdaada noogu reeb waa muhiim oo faalada tag, markaasuuna warbixinteena comment ka bixi. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Guud ahaan waxaa xilligani degan xaaladda deegaanka Shabeelow ee dhaca koonfurta gobolka Mudug kadib dagaallo culus oo shalay iyo maalintii ka horreysa halkaasi ku dhex maraya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa xaqudirirka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo isku dhinac ah, islamarkaasna dagaal adag dhulka howdka ah kula galay markaasi kooxda Shabaab. Xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligani laga soo tebinaya Shabeelow ayaa sheegayo in mahaatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasna wax dagaal ah saaka aysan halkaasi ka dhicin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay Shabeelow waxaa lasoo tabiyey in ay ka dhasheen khasaare culus, inkastoo si rasmi ah aanan loo shaacin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay halkaasi ka dhacay. Wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in kooxda Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ka dhacay Shabeelow, islamarkaasna lagu qaaday xilli dhaawacyo iyo meed ay ka guranayeen dhulka hawdka ah ee markaasi dhaca Shabeelow. Intaasi kadibna dagaal toos ah iyo duqeymo markaas lala bartilmaameedsaday. Alcadaala ayaa xusay intii yareed ee kooxda ka hartay ee Shabeelow markaasi ku sugneed in lala bartilmaameedsaday duqeymahaas. Sidaasoo kale kooxda guule ayay ka gaareen. Sidaasoo kale kooxda waxa ay sheegeen inay guule ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi shalay ka dhacay Shabeelow, iyaga oo sidaas oo kale tibaaxay in jab markaasi ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto ila madax bannaan oo xaqiiqada rasmiga ah laga heli karo kaasoo ku xiriira dagaaladii labadii maalin aynu kasoo gudubnay ka soconaya Shabeelow. Balse marka laga tago dhinac weliba dhinaca kale oo guulo ka sheeganaya dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, waxaana xusid mudan in xilligani xaaladdu ay degan tahay, ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliyana ay gudaha u sii galeen howdka deegaanka Shabeelow. Mana jirto ilaa iyo haatan cid si rasmi ah markaasi u xaqiijin karto khasaaraha labada dhinac markaas soo kala gaaray. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka kusoo kordha howlgalkaas halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raalqdo. Markanna waxaynu eegi doonaa sanad kadib guulaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab laga gaaray. Dagaalka oo muddo sanad ah soconayo, guulaha ilaa iyo haatan laga gaaray ayaanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ciidanka dowladda ay markaasi ka gaabiyeen, islamarkaasna mudneed in markaas hore loo sii qaado, qaladaadkii dhacay, cashirada laga bartay iyo waxyaabaha la saxay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka qaybgalaya dood ku saabsaneed dagaalka Shabaab waxa uu ka hadlay sanad kadib waxa uu qabsoomay dowladda federaalk Soomaaliya. Alcadaala waxa uu shaaca ka qaaday in la maquuniyo Shabaab.
islamarkaana ay hoos u dhaceen awooddii ay lahaayeen kooxda sanad ka hor, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in nidaam ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ay markaasi burbureen kooxda, kadibna dagaal culus lagu qaaday. Dagaalkan waxa uu sheegay uu ahaa kooxda mid lagu qaaday in mid awood badan, islamarkaasna kooxda awooddeeda lagu maquuniyey. Sidaasoo kale waxa uu tilmaamay intooda badan in cagta la mariya xarumihii ay markaasi uga adeegi jireen, kuwa ay markaasi ku tababari jireen dagaalyahanadooda intaba, goobihii ay markaasi uga adeegi jireen iyo isbitaallo intaba. Waxa uu sheegay in Alcadaala markaas la burburiyey. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidaas oo kale waxa uu bogaadiyey doorka shacabka Soomaaliyeed ay haatan ka qaadanayaan dagaalka, taasi oo ku tilmaamay guul kale oo weyn. Waxa uuna sidaas oo kale intaasi ku daray sanad kadib in ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta joogaan gobollo badan oo markaasi dhaca dalka, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo marka hore kooxdu xoog ay ku lahaayeen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya weli iyada oo soconaya wejiga koowaad ee dagaalka ka dhana kooxda Shabaab dhammaystirkiisa, xilli loo diyaargaroobayo qorshayaal culus oo ku aadan bilowga howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxda, kaas oo la qorsheynayo in si rasmi ah uu kaga bilowdo maamulada markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliya xilligani waxaa ka soconaya dagaal culus oo ka dhana kooxda, kaas oo uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Muddo 60 cisho ah ayuu halkaasi ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka hogaaminayaa howlgalka ka dhana kooxda. Horey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tibaaxay in xaggaas uusan kasoo tegaynin ilaa iyo kooxda inta laga saarayo goobaha ay markaasi kaga sugan yihiin labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Xasan Sheekh xilligani fariisinka uu ka hagayo howlgalka ayaa ah Dhuusamareeb, waxa uuna ku shaqeynayaa muddo 61 cisho ah oo xalay markaasi u dhammaystirmatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu baaqi kusii ahaan doonaa magaaladaas ilaa iyo inta Shabaab laga saarayo labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Xilligaanana waxaa soconaya guluf colaadeed oo culus oo ka dhana kooxda, kaas oo ka soconaya labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Geesta kale waxaa dib loo diyaariyey ciidamadii horey kaga soo baxay furumaha Galgaduud, kuwaas oo la qorsheynayo in dhowaan ay qaadaan dagaal qorshaysan oo ka dhana kooxda, kaas oo lagu qaadayo deegaano dhowra oo dhaca bariga Galgaduud, gaar ahaan deegaanadii ciidanka horey markaas ay kaga soo baxeen. Waxaana xilligaani muuqata inuu socdo qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan diyaargarowgaas. Daawada, halkan waa Madasha, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinaya. Mahadsani daawade, gudbinaya. Mahadsani.